Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ka daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee Somaliland. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee maanta ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2024 inoo suurtogeliyey in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka dowladda Somaliland inay maanta bilaabmaan, si nabadgelyaana ku bilaabmaan. Waxaa kaloon iyadana runtii ma taqaannaa farxad ah inuu maanta inoo daafuray imtixaanaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka daafuray xafiiska wasiir iskuulka dugsiga sare Faarax Oomaar oy maanta gacanta ku hayeen Jaamacadda Hargeysa, isagoo la socdo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud. Markaa waxa weeye waxaan aad iyo aad ma taqaannaa ugu mahadnaqaynaa iyadana madaxweyne waqtiga uu soo siiyey, mas'uuliyadda uu iska saaro runtii wasaaradda waxbarashada siduu u ixtiraamay iyo xafiiska imtixaanaadka, waan aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaa kaloo runtii jecelahay halkan maanta waxaan nagu cusub oo dugsiyada sare waxa weeye awel macallimiinta wasaaradda waxbarashadu baa ilaalin jirtay, sanadkan si baltayadana kor loogu qaado layslana eego waxaanu ku casuumay jaamacadaha ma taqaannaa dawliga ah ama aan idhaahno publica ah oo ka ugu horeysa Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, CSI-da Machadka Shaqaalaha iyo Adma University, qoladaas iyo Burco iyo Timacadde Gabiley iyo Mariinada Berbera iyo iskuulka IGAD ama Trinofa la odhan jiray Sheekh iyo Jaamacadda Sanaag. Jaamacadahaasoo dhani waxay maanta iyaga ayaa dugsiga sare gacanta ku haya, si wanaagsan bayna runtii ma taqaannaa ugu soo diyaargaroobeen. Iyagana waanu mahadnaqinaa mas'uuliyiinta jaamacadaha iyo subrofesor ay soo direen. Xaggan midigta waxaa iga xiga subrofesor Cabdikariin oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, xaggana mas'uuliyiintii jaamacadda ayaa iga xiga. Saa darteed taasi way nagu cusubtahay, awel macallimiintaa qaadi jiray, laakiin dugsiga dhexe macallimiintii caadiga ee wasaaradda qaadaysa. Wax kalena ma ahayna tayadii waxbar in isla eegna jaamacadda iyo ardaydani maadaama dugsiga sare ka baxaan, markay ka baxaan ay tegayaan, inay jaamacadduna nala ogaato oo bal wixii markaa haddii wax u baahan yihiin ardayda laga caawiyo mustaqbalka ay noogala qabtaan baa taasna sababay. Wax mashaakilna male, waana wada shaqayn ka dhaxaysa xafiiska. Tirada guud ee ardayda sanadkan waxa weeye 38,400 iyo dhowr iyo sagaashan runtii ayaa sanadkan u fadhiisanaya, waana kororsiimo weyn. Haddaad kororsi korkoodu ku jirtaa sanadka hore intay ahayd, waa kororsiimo weyn. Waxaa ka qayb qaadanaya subrofeysaro ilaa 300 kor u dhaafaya, askartu 300 iyaguna kor u dhaafaya, gaadiid 300 kor u dhaafaya ayaa waxyaalahaasoo dhan waa waxa ka runtii ka qayb qaadanaya imtixaanaadka. Ilaa iminkana dalka min darif ilaa darif, bari ilaa galbeed, imtixaankii maanta waa laga wada gelayaa. Saacaddaa iminka aynu joogno oon imtixaanka daha furnayna wax mushkilada maanu nalooma soo sheegin, nabad bayna ku wada gaadheen, waana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waa fadli dheeraasho oo Ilaahayna siiyey. Waxaanan rajaynaynaa inay sidaa inoogu dhammaato.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Marka imtixaan la idhaa ardayda way yaraa, qof waliba hadduu shaqo tagaayo, hadduu imtixaan galaayo waa la yaraa, caloosha waa caadi, waxay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryaba imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Marka wax weyn ila noqon. Saacaddan laga bilaabo waana inoo furaynaa dhammaan imtixaankii wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Maanta sideed ayaynu ku galnay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxod maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii imtixaanka. Idinkana insha Allah aniga adigan malaha cimri ku gaarna idinkoo madaxoo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay, ma foga, hala yaabna, wax weyn hamoodina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.